Madaxweynaha way ka orday, fiiriya, madaxweynaha way ka orday.
Madaxweynaha waa aaminsanahay, soo noqo mar labaad.
May, aniba waa aaminsanahay madaxweynaheena, waa cidaa aaminsanay ma jirto, laakiin sharciga fiiri.
Madaxweyne waa aaminsanahay, madaxdana kama qaban karo, madaxda wadanka dhan buu ilaalinaya, ma ilaalin kara xaafad ka xaafad iyo TikTok waxay ka socoto madaxweynaha shaqo kuma laha.
Maya, okay, qofka madaxweynaha caayay sidee isla markaas lagu ogaada meeshuu joogo lagu soo xiray?
Yaa la xiray?
Heestii oo Xasan Sheekh madaxweynaha lagu dhaleeceynayay.
Malacay.
Ha, Madaxweyne Xasan Sheekh heestii laga dhigayana ani ma dhihi jiray ceeb waa, ani madaxweynena u gafa ma jecli ani xataa, laakiin fiiri, waxa ka qiimo badan madaxweynaha in la caayo, waxa ka qiimo badan.
Madaxweynaha qofkii fiir isaga ma ogeen, waxaa laga yaabaa afar qof oo jifidiisa hoosaa ogeed, way soo raadiyeen, wiiw dhiiw dhiiw way geliyeen.
May Dastuuraa lasoo dejiyey, dastuuraa lasoo dejiyey madaxweynaha qofkii caaya in la xiro.
Waa kuma jirin miyaa liiska?
Ma ku jiro. Midda aan rabo inaan ku sheego waxay tahay, ka soo qaad waddan waxaa sharaftiis waddan mi maqle telefoon ay soo galay, waddan waxaa sharaftiisa ah gabdhihiisa. Haddii dumarkaaga ay xun yihiin oo waxyaabo xunxun lagaa sheego, sharaftaada way u dhamaatay.
Anaga dumarkeeda Soomaali moogta horta meel walba adduuna qof xumaa laga sheegana, naagaha ugu kartida badan, naagaha ugu kartida badan, hooyada ugu ad adag dunida ugu fiican. Naag baa waxaad wax barata horta, nin waa loser nowadays. Naag baa wax barata, naag baa wax qabsata, naag baa lacag Kenya daarta, half Africa naag baa gadata, dabaqyada dheer aragtay.
Laakiin taas way baabi'i doontaa.
Taagan yihiin baastrinta.
May, hadalkayga, wallahi hadalkayga maalin waa fahmi doontaa.
Waxaa ku salaamaya walaal. Eh?
Hadalkayga maalin waa fahmi doontaa. Waxa hadda socdo, sharafka gabdhaha Soomaaliyeed magacooda aad a meel loogu dhacowa. Gabdhahan TikToka ka niiniikinaya oo ujeediin waxay saameyn War sug horta hal mar, meesha ka hadla hal mar ifahan.
Walaa dhalay. Ninkadooda iska daa.
Meesha ka hadla hal mar ifahan, meesha ka hadla hal mar ifahan. Annaga waddan waxaa nahnay 100% muslimiin ah. Waxaan qabnaa gabdhaha dunida ugu quruxda badan. Si kasta ha noqoto, way xijaaban yihiin.
Hay jecel.
Afartoon labadood maahin.
Joojinaya anna xataa.
Horta hal mar aa ku wado, hal mar aa ku wado. Niikada waxaa ku keenay in beecadda fiiri, wallaahi waddan dhan in la burburiyo ama in samcadiisa lagu ciyaaro haddii la rabo, waxaa laga soo maraa dumarkiisa.
Horta adduun weynaha way niikiyaan. Qolo ma niikiyaan.
War aniga dad Soomaaliyeed aan ahnay, ifahan, ma ifahmoos meeshaa ka hadlow miya asi? Anaga dad Soomaaliyeed aan ahnay, muslimiin aan ahnay. Asa fiiri, aniga hadda markaan meel fadhiisto oo li weydiiyo oo li dhaho, "Okay, qof muslinaa tahay, waddankaaga waa 100%, waxyaabaha waddankiina uu caan ku yahay gabdhahiina way xijaabtaa," markaa dhaho, naag niikinayso waddanka joogta haddii lii keena, ka waran?
Asalaamu calaykum.
Dhuucilo wadada dhexdiisa.
Ku sheegay Sacuudi Carabiya oo waddan ka islaamsaneyn ay jirin buu fusqi faasiq dhacaa. Hadda Sacuudi Carabiya dad niikinaya baa jooga, dharki waa loo ogolaaday, madaxdoodii baa u ogolaatay nabadda iyo iskuma xiran niikadooda.
Adiga ma ii
Sug, Sacuudigu kacbadii ku taala weeye, xajkii beyt Allah walaala macan, meesha dambiga dhan la iskaga soo meeraya hadda.
Okay, waa ku fahmay. Hal su'aal bas aan ku weydiina.
Su-aasha kale, no, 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 su-aasha kale ku sheeg, niikadooda meel dhig. Wadanka waxaa dhahdaa nimanka waaweyn ee lacagta naagaha u sheeganaya ee ilmaha yara duruufta uga faa'iidaysa, gabdhaha yarka rape gareynaya every night, waa rape kuwaas xitaa lacagta la siinaya iyo la dhahaya naagaha ay soo afriiseen, waa rape-kaas xitaa kaas ka hadal, waa number one.
Caaisho. Caaisho, miyaa ku
Naag laakiin mobile soo gadatay, internetka ku shubatay, dabadeedana kala choicekeeda taas shaqo i shuqul kuma lahni.
Okay, Caaisho, in waddo lagu niikiyo waa caadiyaa dhahde. Okay, waxaa ii sheegtaa, ma ii wadda aniga Netherland aan ku noolay, sax? Ma arkaysid naag Netherlandeyso inta waddo la istaajiyo naaska laga jiidaayo, daba laga qabsanayo, ma arkaysid?
Ya.
Naag Netherlandeysa oo cadaan ah oo gaal ah oo diin haysin waaya Oo inta wadda nin dhex istaajiyey, waddada san intuu u istaajiyey ee video ka duubtay, oo gabdhahan waddooyinka naasaha loogu jijiido oo dabada laga taataabto ma arkin?
Yaa nin dhaxaysa Ma arkin.
Ani fiiriyaashan ka hadlow, naag iska niikinaysa caadi ahaan ma ka hadlooy baashi. War gabdha yar yaroo fiiri, 15 jiraa.
Haddana badan ba TikTok uga jiraa, ma arkin.
Anaa kuu soo diraya marka adiga yaabi doono. Waxaan ka hadlaya waa mawduuc kaleete adig.
Ah, ma arkin.
In gabar waddo keligeed ku niikisa ani ma ka hadlooy. War fiiri, qof saan u taaganoo saan dhahaayo.
Soomaaliya gabar yarna ay tahay, waxaas ay waxaas male ogow. Qof kasta ma ogtahay markuu dadka jaahil ay yihiin, wuxuu arko unbuu umalay noloshana intaa tahay. Gabdhahaas yar masaakiinta waxyaalahaas la tusay video ah, waxay umalay nolosha intaas inay tahay, naag walba ay samayso.
Aniga
Oo sidaa hadda gabadha ee waxaa nolosha saas ay ku dhacday, waxaan u maleynaya qofka sidaas koritaanka waxa ka mid ah maleynaya.
Ya.
Ah. Walaa
Marka Caaisha, hay dhafrin walaale macaane.
Ma sax saacaddan waa 12 o'clock, okay.
Wax yar lan jiifto walaahi.
Hay meesha soo waca baaka dhe alla sug.
Ay, bye.
Naagaa niikala joojinay, adna xataa goormay joojinaysaa? Goormay noo balqaasan xada joojis wadan?
May, insha Allah. Insha Allah kuley aniga maantaaba igu dambeysaba waa toobad keenay.
Astaghfirullah,
Sheekh Mustafa shalay xataa meesha uu joogaa liigu dhaariyay, ani waa iska dhaafay.
Astaghfirullah, dhaaran dee.
Ma liigu dhaariyay leen ku dhahan waa dhaarta ma dhihin, aday isdeji.
Madaxanta waa rabnaa sug, laakiin goormee go'aansatay inuu fanaaniinta xilliga go'aansadaan ba jir fanka inay ka baxaan? Qofkas xilliga uu go'aansadaa jirto inuu waxaan waxyaalo ku jiro iska bedelo. So hadda su-aasha ku weydiinay, goormee go'aansatay ilaa qaxanta joojisid?
War inaa social media dhan iska dhaaftid dee horta.
May, ilaa xan soo gudbisay horta, goormee go'aansatay inaad joojisid?
Inaa joojiyo mise inaa soo gudbiyo? Aniyo weli ma go'aansano, markaa go'aanka soo gaarna makuusoo sheegayo ase. Ani teeda kale aniga xama soo gudbiyo, aniga barnaamijyaan ka hadlaa.
Waxaan
Dee xan ma ahan ma sheeg. Okay, sug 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 sug. Okay, ani aad hadda live ma ka hadloono, ani aad live ma ka hadloono. Liveka dad badan ma daawanooyino hadda. Ma keligeeyaa wixii og mise dadka oo dhanaa og?
Dadka dhan.
Okay, haddii video nagala duubto oo qof loo diro, qof oo kasoo hadlo, qofkaas xan ma soo gudbiyo mise barnaamij meel public ka dhaco soo gudbiyo?
Badanaa waxyaalaha ka hadashid anoo ogeen. Hayaay, halo.
Hallo.
Xataa anoo ogeen adaa ii soo gudbiyo, ii sheega.
Okay, sababtaan kuu sheegaa marka aniga waxaa jira dhalinyaro aad u furfuran oo social media saas uu dhex jiro, weliba aan ka dhex bixin. Waxaa laga yaabaa hadda Caaisha ma tahay adi sharadaa dhiganaynaa 5 maalin mise 6 adiga waxaa ku siina isbuuc gudihiisa.